Maamulka gobolka Sool iyo kan degmada iyo guddiga horumarinta magaalada Laascaanood ayaa waxaa shahaadooyin ay guddoonsiiyeen ilaa 100 dhalinyaro ah oo dhammaysatay mashruuca dhalinyarada ee Youth for Change. Cabdikariin Olol ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ardadan shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa waxay gaadhayaan tiradooda 100 arday oo ay gacanta ku hayeen guddida horumarinta degmada Laascanood, iyadoo dhaqaalaha iyo maalka ku baxay ardaydaasina ay bixinaysa hay-adda UNDP oo kaashanaysa maamulka gobolka, kan degmada iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, iyadoo ardaydana lagu wareejiyey hay-adda ILO oo gacanta ku hayn doonta hay-adda Havoyoco, iyadoo bari doonta xirfada ay ku shaqaystaan.
Dhallinyaradu ay marka koowaad ay kaga baxaan horta ay helaan waxbarasho, marka labaadna ay helaan waxbarashadii farsamada gacanta. Waxay noo joogtaa Havoyoco oo maantana joogta. Aada ogtihiin in dhalinyaro hore oo 60 ka badan oo hore ay la wareegeen, halkan kala wareegeen, centerkan kala wareegeen, oo ay haddeer wada yihiin dad wada active oo maanta wada shaqo tegey, oo ama dee qaarna ay shaqo tageen, qaarna ay garanayaan farsamadii ay ku shaqo tegi lahaayeen, oo ay arrinkaasi uu dhammaaday baad ogtihiin. Idinkuna maanta waxaad diyaar u tihiin inaad ku wareegtaan oo halkii dhallinyaradaa hore martay aada martaan. Waxaana iskuma seegana magaaladooda kulley waad haysaan warka iyo natiijada ay qoladaasi gaadheen, warkooda waad haysaan. Sidii aad annaga noola shaqayseen iyo si kasii fiican inaad iyaga noola shaqaysaan, wixii laydin curriculumka iyo manhajka laydinku talagalay sidii ugu wanaagsaneyd aada u qaadataan.
Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, waxaa jirta in barnaamijkan horena looga fuliyey sidii uu inoo sheegay guddoomiyuhu, taasoo gobolku ay faa'iidooyin badan ka heleen. Oo maanta dee waa 100 arday. 100-kaa arday sidii ay uga faa'iidaystay gobolku iyo ardadu ayaa aanu rajaynaynaa kuwana inaad idinkuna uga faa'iidaysataan ardaydiinu.
Geesta kale, duqa degmada Laascanood ayaa saaka wuxuu halkaasi kaga hadlay mashruuca JPLG ga gacanta ku haya, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la caddeeyo sababta mashruucaasi looga hortaagan yahay gobolka.
Barnaamijka Youth for Change waxaan odhan karayaa runaantii oo barnaamij aad iyo aad u muhiim ahaa. Maantana waad arkaysaana, waxaa markhaati ka adee 100-ka ardayda ka qalin jebisay maanta halkan iyo waxay anfici doonaan run ahaantii. Waa barnaamijkan oo run ahaantii ka mid ah barnaamijyada lagu horumarinayo dhalinyarada. Sababta macnaha JPLG ga macnaha looga haysto waa sabab ilaa hadda taan garan lahayn run ahaantii. Markaan waxaan u malanaya qoladan JPLG ga haystaa ilaa iyo Caruusho wana soo tagnaan malanaya. Ninka la yaraa Patrick baa ugu sarreyn malanaya. Xaggaa fadhiga Caruusho kula tagna waa ku kala kacnay. Run ahaantii marka loo fiiriyo Ceerigaabo iyo Laascaanood, labadaba waa degmo, laba degmo eeya. Sababta keentay in JPLG ga aan lagu darin oo deegaano C macnaha lagu daro, taas waxaan qabaa run ahaantii wax isweydiin leh oo in la isweydiiye ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan halka fariin uga diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Laascaanood murankeeda siyaasadeed maanta kama jiro, wax muranaya siyaasadeed kama jiro. Waa magaalo nabadgelye ah, waa magaalo dadkeedu horumarka u jeedaan. Waxaan leeyahay arrintaa iyada JPLG ga xooga hala saaro, sanadkan labada degme lagu daray inaan ka mid noqono insha Allah rajeynaa.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.